Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadalla ka gadaal, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac, agaasimaha diinta iyo awqaafta ee Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Arrimaha Dastuurka, Waqooyi Bari Soomaaliya. Halkan maanta waxaan u fadhinaa inaan ku soo gudbinno wasaaradda iyo culimmadii oo wada jirta iyo xafiiskii dacwada ogeysiis muhiim ah oo ku wajahan ama ku socda bulshaweynta Waqooyi Bari, miyi iyo magaalaba. Ogeysiiskaas wuxuu daaran yahay ka jawaabid laga jawaabayo xaaladda adag ee deegaanka ka jirta. Waxaynu wada ogsoonnahay deegaankeenna ama badi deegaanka waxaa ka jirta abaar, biyo la'aan, meelaha qaarkood waxaa ka bilaabmay hayaan, warar badan oo aan dhegta u roonayn ayaa deegaanada ka soo baxaya. Waxaan dareemaynaa inaan u baahan nahay naxariista Alle subxaanahu wa tacaala iyo toobadiisa iyo inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonno. Sidaa daraaddeed, iyadoo wasaaraddu ay ka duulayso ama ay ka ambaqaadayso waajibaadka saaran ee ka saaran diinta iyo dacwadda iyo khayrka iyo fidinteeda, iyo in ummaddan mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidho oo lagu dadaalo dadkan inay xadhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qabsadaan, waxay go'aamisay maalinka Khamiista ee soo socota inay dhacdo roobdoon ballaadhan oo ka dhacaysa dhammaan deegaamada uu ka arrimiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, miyi iyo magaalo intaba. Waxaan markaa bulshada aan faraynaa oo aan ka codsanaynaa oo aan adkaynaynaa in roobdoontaas loo diyaargaroobo, si ballaadhan loogu diyaargaroobo, dardaaranada ku aadan maalinkaas iyo munaasabadaas ay culummadu soo gudbiyeenna la weeleeyo oo la dhaqangeliyo. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inay roobdoontaasi ay noqoto mid ballaadhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku baryayno, ku tuugayno, naxariistiisa aynu ku weydiisanayno, taagdarradeenna iyo waxaweeye baahideenna aynu ku muujinayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jiri doona qorshayaal technical ah oo wasaaraddu ay qaadi doonto oo la xidhiidha hay'adaha kale ee dowladda, haddii ay ahaan lahayd dowladaha hoose ama ay ahaan lahayd wasaaradda waxbarashada iyo laamaha amniga dhammaan, oo looga gol leeyahay in maalinkaas ay bulshadu say tahay ay iskugu soo baxdo oo kulankaas uu noqdo mid midho dhal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa lagu weydiisanayo. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo aan adkaynaynaa diyaargarow loo diyaargaroobo maalinkaas iyo awaamirta ka soo bixi doona ee wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kale ee barnaamijkan uu taaban doono in loo dhega nuglaado oo maalinkaas loo diyaargaroobo. Waxaan ugu dambayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka codsanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaad deg deg ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo, mid dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo, dembigeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo.